Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo asxaabta qaaliga. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajaynaa. Caawa caawi adeega waaye. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waxaan rabaa inaa idinla share gareeyo kareemkan oo maasha Allah wonderful eh. Waa shea butter, saa ujeedaanba shea butter waaye, waa maaragtay kan cocoa waaye marka, ama coconut butter ama wixii loo yaqaanaba, maasha Allah. Marka kakaawga ama shea butter, cacao body butter, waa kareem dabiici ah ama kareem maaragtay cid walba isticmaali karto, yar iyo weyn, haddii aanan kolley allergies aanan lagu lahayn kakaawga. Dadka qaarkooda xasaasiye ku leh, laakiin inta badan runtii aad ayuu jirka uga dhigaa naacim ama soft. Caraftiisana waa udgoon yar oo meel dheere oo udgoon dabiiciya maaha, udgoon barafuun iyo wax wata maaha dadka uu barafuun ka dhigo, laakiin waa udgoon yar oo dabiiciya. Marka kareemka ani hadiyaa laygu keenay maandhaweed markaan furayo, waa ogadeen dhowr nooca laga keenay, maasha Allah. Anigana hadda waxaan rabaa inaan idiin soo geliyo gudaha, maadaama dad badan ay soo carareen, ay luuqa soo galeen, ay dhaheen: "Habri, kareemkana sii linkiisa haddaa heli kartid." Marka isku caag maaha ama isku bottle maaha, laakiin waa isla asigii, mid kaloo wanaagsan organic oo unfiltered idiin helay, maasha Allah. Kaasaan idiin soo gelin doonaa hadduu ilaa yidhahdo. Videoga hoostiisa ka qaado. Reer UK iyo reer Amazon.com ama Amazon International isku mida idiin helay. Marka markuu kala duwan yahay, gabdhaha waxay ka jecel yihiin markuu same yahay. Mararka qaarkood ma la helo same thing, wax yaray dhalada ku kala duwan yihiin. Marka waa kaasaa, insha Allah. Kareemkan waa kareem aada u wanaagsan. Aniga waan isticmaalaa sideedaba, maadaama aan jeclahay oo favoritekeyga yahay. Hadiyadana waa laygu keenay. Hayehe, adinkana dhinaciina ka baashaala. Caawa caawi adeega waaye. Videoyadu ma dheerdheero, lagjar dheera iiga barateen, maadaama adeeg idiin raba inaa idiin dhigo ma dheerdheereyn kara because waqti ma jiro. Haddii kale adeegaa qadka ka baxaya, saa u ogtihiinbu. Adeega markaan soo gelinayo, haddii maaragtay waqtiga uu ciriiri yahay, videoga wuu gaaban yahay. Marka yaa u marin kartaa kareemkan ama yaa marsan kara? Reerka oo dhan. Hadday gabar uur leedahay ma marsan kartaa? Maybe su-aashaas inay idinku taagan tahay, maadaama gabdhaha uur kale aan u digo. Haa, calooshana waa marsan kartaa. Libaaxyada ama maaragtay stretch markska wuu joojiyaa ama wuu yareeyaa ama wuuba kaa difaacaa. Haddaad already leedahay dildilaaca jirka ma isticmaali kartaa? Haa, inkastay jiraan saliido kale ee kasii activesan ama kareemooyinka activesan, asigana kaaga dari maayo, maasha Allah. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Fadlan ogow, wejigaaga sensitive hadduu yahay, gacanta aad gelisaa ood wejiga u isticmaalaysay, korka kale haddaama marsato kareemkaas korka u daa. Korka iyo wejiga waa kala nugul yahay. Haddaa kareemka u daysa wejigana, gacmahaaga oo qalalan oo nadiif ah kusoo tiro ama qaado u diyaarso mar walba qalalan oo dry ah oo kusoo qaadata kareemka wejiga iyo qurxintiisa ah ugu talagashay. Waayo gacantaada ood beledka la soo martay ama howlo kale aa kusoo qabsatay, haddaad dalaq siiso ama cid walbaba ay gacmayso, wejiga markaa marsato, wejiga haarow kaa yeelan karaa, findhiyow kaa yeelan karaa. Marka wejiga waxaa marido u daa wejiga, adigoo mar walbana gacan qalalan ama qaado qalalan ama kasii jeclahayba ku qaadi doono. Haddii aa korka kala marsato, okay waayo, waa marsan kartaa. Inkastoon aniga aada u jeclahay wixii la mariyo cagaha in loo daayo cagaha, wixii la mariyo korka kale in korka loo daayo, qaas ahaana wejiga in si gaara loo koolkooliyo, maadaama maqaarkiisa uu nugul yahay. Markay noqoto shea butter, aadaan u siboodaa kareemooyinka dabiiciga ee saqiir iyo kabiir la wada marsan karo waaye. Waa idinkaasaa, insha Allah enjoy. Rag iyo dumar waa la marsan karaa. Gaariga waa gashan kartaa, boorsada waa ku qaadan kartaa, guriga meeshaa doontaa ka dhigi kartaa. Just indhahaaga lee ka ilaali. Kareem dabiici waaye, aadna loogu ammaanay dhoodhoojinta xagga qurxinta maqaarka.
Qaas ahaan wejiga, haddaad dabac ka dareento wejiga ama dhalaalka wejiga oo sii dhumaayo. Marka waa kaasaa, enjoy. Linkana hoose idiin geliya, videoyada kuma dheerdheeraanayo maadaama aan adeeg idiin wado. Waa ku mahadsantihiin, kheyr Allah idsii. Waxaa ka qabtiin commentka haddaa dhigtiin, adinkana iskugu jawaaba. Hayehe, wixii dabiiciya nafta loo tilmaamaa, loo ammaanaa ama loo joogteeyaa. Kareemkan waa organic, ingredientkiisa dhan waa wada dabiici. Aad iyo aad iyo aad ayuu jirka uga dhigaa naacim, waana kareem meel walba laga heli karo. Haddaadan Amazonka ka adeegan, intay ka heli kartaa? Farmashiyaasha waa ka heli kartaa, dukaamada gabdhaha madowga alaabtooda lagu gado waa ka heli kartaa, dukaamada dabiicigana waa laga heli karaa. Meesha adeegana, dukaamada rooroon ee adeega gado, ayagana qaybta kareemooyinka ka fiiri. Of course magaca leh haddaa haysatid, colorkiisa qaarkood waa golden, qaar waa sida chocolateka. Saa u arkayseen ba aniga noocyadii laygu keenay hadiyadda waa arkayseen, sax? Marka colorka hadduu xataa kala dibacsan yahay, dhib male, oo kala duwan yahay. Waxa lagu soo daray ayaa ka dhigo. Marka qaar huruuday ku daraan, marka qaar cambay ku daraan, babaayay ku daraan, kakaaway ku daraan, all dabiiciyay ka dhigaan. Marka gabdhaha sameeyo ama dadka kambaniyada leh ee kakaawga sameeyo iyo waxay ka koobeen ayuu kasii maaragtay walax yahay. Marka magaca leh haddaa haysatid shea butter noocuu noqdaba waa wonderful. Aniga productgan shea butter aada u siboodaa hadday noqoto nafaqeynta timaha iyo qurxinta jirka, qaas ahaan wejiga. Sidoo kalena gacmaha waa daaleen, waad ogtihiin, weelaa lagu dhaqaa, dharaa lagu dhaqaa, gurigaa lagu dhaqaa, chemicalaa lagu dhaqaa. Qaas ahaan gabdhaha wax aada ugu tirtiro bleachta iyo waxa soo farihii way candharayaan, way baaba'ayaan, way xumaanayaan. Marka kareemooyinkan oo kale soo dhaweysta xilligaa howsha guriga dhammaysid oo kaloo nasanaysid, agtaada ha ku yaala, dhab soo dheh, dhag ku siiso. Hadday noqoto nafaqeynta timaha, timo qurux badan oo shiny oo ku kala furan oo kuu noqonaa. Nafaqooyinka timahana waa inoo soo gelin doonaa ee wax dabiiciya ka kooban amaba shea butter uu ku jiro. Hadda kan waa kareem loogu talagalay bodyga, waana marsan kartaa ilaa wejiga. Aadaa idiin salaamaa, kheer iyo farxada Ilaahay noo wada weydii. Dhammaan gabdhaha aan gaarka ula shaqeeyo, linka idiin soo galaya inboxkiina xagga YouTube-na meesha hoose ee description boxka kala baxa. Gruubyada hadduu videogan kugu yimaadana, insha Allah videoga video adeeg idiin wada waayo, maadaama aan maanta ama caawa waqti idinla qaadanay adeega idin diyaarinayay. Hayehe, meel kastoo videogan kugu yimaado, cafiya caafimaad, isbarasho wanaagsan. Haddaa nagu cusub tihiin, mar walba dada ila soo xiriiro ee igu cusub. Haddaana messagekaaga soo jawaabin, iga raalli ahow. Qofka igu cusubow iyo qofkii hore ii yaqaanayba, gabadhii fartiin ku reebta nambarada hortiina yaallo WhatsApp ahaan waa idiin soo jawaabaa. Gabadhaanan ku reebine hayga xumaanin, hee, sharciga asaasa qoraal qofna ma kula hadli karo. Waxaan arkaa messageyo aad u fara badan ee qoraalaha meesha yaallo. Habar yar, iga raalli ahow. Haddaa cod reebtid, arrinkaaga aa ka hadasho, waa kuu soo jawaabi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Barnaamijka cusub ee noo bilaabanaya ee Dabiib iyo Dadaal iyo arrimaha dhuudhuujinta caafimaadka, qaas ahaan arrimaha fertilityga, kheyr Allah idisii, bisha aakhirkeed uu bilaabanaa. Haddaad danaynaysid, hore u soo gaar, fartiin coda iyo reeb, insha Allah dheh ballan baan rabaa saan hore kaaga soo jawaabo. Hadday noqoto wadamada aan la shaqeeya inaad joogtid, awooddeeda dhaqaalena aan leedahay, qaybta aan ka hadlaynana ee ku quseysa ee fertilityga, waa kuu soo jawaabi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddaana kula shaqayn karin, habra iga xumaanin, YouTube-ka ka dhageysa talooyinka, nafaqooyinka iyo wixii lamida. Allahna kuu fududeeyo adoon iga xumaanin. Habreer, dadaalkaaga wado, insha Allah wixii dabiiciya marna kaaga darimeyso. Haye, dhammaantii waa idin salaamahe. Linka meesha hoosuu idin yaallaa ee kareemka. Waa inooyo topiga kale hadduu Eeb idmo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.